Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Baaqo Bulshada ood ka daawataan Saab TV qaybtiisa cunto karinta. Mar kale waa anigoo Hodan Bahdoona iyo weliba macalinkii Subayda Raygel oo bartii kasii bilaabi doona casharadii inoo socday. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay casho fudud. Koley casho fudud markaan leenahay, dadweynuhu inta badan waxay isweydiiyaan cashooyinka fudfudud waa maxay, soft foodko. Koley waxay noo sharxi doontaa macalimada, balse haddaan wax kasii sheego, halkii aynu hilibka ka isticmaali jirnay, amba hilib lo-aad, amba hilib adhi, amba kalluun, amba chicken, caawa waxaa laga isticmaalayaa baa layidhi loos. Bal loosku siduu u buuxin karo booskaa dhan way naqaanaa, hilibku borotiinka uu leeyahay iyo qiimaha uu dadka Soomaalida u leeyahay. Bal faa'iidooyinka ku jira looska iyo sida u buuxin karo booskii hilibka waxay noo sharxi doontaa macalimadan kusoo dhaweyn doonaa. Hayo macalin, mar kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta dunida daafaheeda meel kasta ka joogan waan salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hodan, aad baad mahadsan tahay iyo qeybta Saab TV, maasha Allah. Barnaamijkeenii taxanaha ahaa ayaynu maantana gudagelaynaa haddii aan laydhaa. Maanta insha Allah waxaan samaysanaynaa laba casho iyo sharaab baynu sameynaynaa insha Allah. Cashadaasoo mid ay tahay suugadii halkan hilibka ku dari lahayn, maanta inaynu gelinayna insha Allah lows oo nimcada ku jirta iyo nafaqada ku jirta aada loo wada ogsoon yahay ayaynu insha Allah bidmillaahi baari dhex geli doonaa.
Bal macan, halka looska adiga kusii talax tegayaa, bal wax naga iftiimi halka waxyaabuu ku bedeli karo hilibkii culayskiisa. Oo naqaana, waxaa la yidhahda inta badan dadku waxay u fiican yihiin inay qaataan hilibka cad oo hilibka cas laga durko, balse maadaama aad hilibkiiba xidhay, bal sababaha noo faalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah. Horta nicmooyin badan baa lowska ku jira aanan maanta iyo laba kusoo koobi karin. Nafaqooyin badan buu leeyahay. Waxyaabo badan oo laga dhex heli karo ayaa si fafaalo badan in loo cunana ay wanaagsan tahay oo uu noqdo. Hadday sharaab tahay, haddii in la geliyo ay tahay suugada, bariisyaa la geliyaa xataa, maasha Allah. Qaabo badan buu cuntooyinka u raacaa, nicmooyin badanna uu leeyahay maasha Allah lowsku. Marka sidaa ahaanteed maanta kharash ahaan hadday tahayna wuu inoo jaban yahay, nimco iyo nafaqo badanna uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaynu qaababkiisa qayb ka mid a soo hormarinaynaa maanta sidii cuntooyinka loo gelinaa lowska.
Haddaba daawadayaal, fitamiinada uu leeyahay lama soo koobi karo. Sidoo kale caruurta oo kale loosku wuxuu leeyahay nafaqo, oo qofka caruurta marka ay nafaqadiisu isdhinto waxaa la yidhahdaa hala siiyo buskudka ka qooshan looska. Koley faa'iidooyinka uu loosku leeyahay intan kuma soo koobi karno. Sidoo kale waxaad sheegtay macalineen, waxaan sameynayaa baa tiri sharaab. Sharaabku muxuu ka kooban yahay? Matfaaxan iyo muuskanba mise wax kalaad noo qarisa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah. Waxaynu labada aad arkayso waxaynu ku daraynaa insha Allah caano, weliba caanuhuna ay yihiin geel, caano geel baynu ku darnaa maasha Allah.
Waaba caloosha dhaqaaqda marka looskii la isku dara geelay.
Maasha Allah, qofkuu kala reebi karaa, waayo dadka calooshooda isku mid maaha, waana casho oo qofba waxbaa ku dee dhiba, laakiin inagu macluumad ahaan un baynu isku raacinaynaa sidii ay inoogu hirgalaan. Laakiin qofkuu kala reebayaa wixii uu aan dantiisa ahayn insha Allah ama aanu fiicnayn calooshiisa uu garanayo. Qof walba wixii uu dee u daran uu garanayaa maasha Allah. Marka insha Allah waa la kala reebayaa, laakiin caanahan qofku wuxuu isticmaali karaaba caanaha allaaliya caanuhu haysto ayuu isticmaalayaa. Laakiin maadaamaynu dalkii joogno hooyo ee maasha Allah caanaha iyo qaniga hodanka ku ahaa ee freshku inoo badnaa, geel iyo lo ayaan isticmaalka u badiyaa caanaha. Marka insha Allah waxaynu isticmaalinaa maanta geel oo dee barafna lagu daraayo. Allahuma laka alxamdu, maasha Allah.
Markaa dadka qurbaan naga daawanaya waxaan leenahay waa idigu taagnaad soma mana caanihi haysano firiisha, mise waxaan idhahnaa raadiya horta balgeel iyo halkii idigu dambeysay.
Maasha Allah, maasha Allah, bismillaah, waynu kusoo dhaweyneynaa.
Waayahay, waan la kaftamaynaa. Kolley daafaha dunida wayn laga daawanayaa goob kastoo Soomaaliya ku sugan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad casharadii horeba saad uga hesheen aad kana ka heli doontaan. Qaybaha kale waxaan dhaafi doonaa macalimada iyo weliba casharkan ku saabsan looska. Haye, aan wada soconno, nala socda casharka. Haye macalimo, bilaaban karnaa.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaynu gudagelaynaa casharkeenii suugadii aynu lowska hilibka uga dhigaynay ayaynu awala shay ka dhigaynaa insha Allah. Halkaa basasheerada inoo googoonay ayaynu ku darsanaa insha Allah. Digsida waxba kuma shubin, basashaasaa ugu horeysa, xabuubtii, qajigii, khudraddeena marbay isku wada geynaynaa insha Allah, marbay isku wada geynaynaa.
Barbarooniga iyo basashii caddeed baynu ka reebanay. Qudradii oo dhan waan ku wada darsanay, maasha Allah. Baamiyihiina waan ku darnay, baradhadii waan ku darsanaynaa. Biyaynu ku darsanaynaa, sufur biyaa baynu ku darsanay. Waxaan ku darsanaynaa in yaroo milixa, maasha Allah. Sidaasaynu ku dabooleynaa dherigeenu intuu inooga bislaanayo. Kii kalen haddana bilaabanaynaa insha Allah. Saasaynu iskula soconnaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan bilaabaynaa dherigeenii labaad. Waxaan ku daraynaa saliiddaa yar. Dherigeenii hore wax saliida kumaynaan darin, laakiin kan waan ku bilaabaynaa, kaa waynu u dambaysiinaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa basasheeni casaydee dheriga. Inna si yaryar baynu u jarnay, inna si yaroo googool aynu u jarnay si ay noogu qurux badato, maasha Allah. Waayahay, waxaan ku daraynaa baamiyahaas iyo qajigaasaan ku darsanaa insha Allah. Xawtan yarba ka yar dambaysiinayna insha Allah. Waayahay, waxaan ku yar darsanaynaa insha Allah xabuubtii baa inoogu xigta, waan ku darsanaynaa insha Allah. Qudradeennii intaas halkaas waxay inoo maraysay waa basashii dherigii caadiga ahayd, xabuubtii, qaji iyo baamiye. Waxaan ku darsanaynaa baharaad, qofku intii uu jecel yahay, laakiin inta maanta halkan ka kooban waa xawaashkii dhuudhuubnaa oo farya suula aada u yar, waayo uu ka baawar weyn yahay xawaashka dhuudhuuban xawaashida kale, iyo geedaadari iyo filfil, toon iyo kamsar. Waa dheri yaroo fudud oon u baahnayn dab badan iyo zaban badan midnaba. Waxaan ku darsanaynaa ee kale fur khala baynu ku darsanaynaa, waa khalkii casaa. Qofku hadduu doono liindhanaan wuu ka dhigan karaa. Waxaan ku daraynaa oo kale basashii caddayd iyo barbaroonigii, maasha Allah. Waa cunto qudradu dhammaystiran. Xoogaa waxaynu u badannahay biiniska markaynu samaysanayno inaynu inta badan basal iyo xabuub yar baa lagu dalacaa xaafadaheena aynu u badannahay, laakiin isaa loo nafaqeeyay ku fiican tahay, maadaama uu yahay dee shay kaba baxsan wixii dabeeciga ahaayee inoo fiicnaa. Marka inaad iska nafaqaysaan baan ku talin lahaa, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa, waa inoo gabagaba dherigeenu, miyonays baan ku darsanaynaa. Qofku wixii uu nabcaysto wuu iska dayn karaa, ama aanu jeclayn ee aad garan weydo waad iska yarayn kartaa. Innaga laakiin intii Ilaahay naga waafajiyo isku geynaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa in yar oo xamara, xamar yar bay ku darsanaynaa, maasha Allah. Shayga ugu dambeeyeen ku darsanaynaa oo ah beeniskii daasada ku jiray, isagoo weliba fresh uu inoo yaalaa, maasha Allah, oo qofku intuu kariyo uu isticmaalayo, maadaama loo badan yahay oo xaafadaheeni iyo guryaheeni uu yaallo, inaynu casriyeyno un baynu isku dayeynaa, iska macaaneyno, maasha Allah. Nimcooyin fara badan iyo qudrado badan oo borotiin laga helayana aynu ku darsano, maasha Allah. Marka darsigeenani waxba uma dhinna, sidaa ayuu diyaar inoogu yahay, udgoon iyo qurux iyo fitamiin intaba, maasha Allah. Allahuma laka alxamd. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku shubanay barafkii. Waxaa inoogu jira 3 midhoo tufaaxa, xabad muuse. Caanaheenina waa kan, waa caanihii geela, maasha Allah. Sufurkaa mugii baynu ku shubanaynaa.
Halkana waa sokor, qofkii rabaa malab wuu ku darsan karaa. Maasha Allah, saasaan ku ridqanaynaa. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darsanaa filfishii geedihii, waxaan ku darsanaynaa tamaantinkii qasaac macnaha, iyo toon iyo kamsar isku tuman. Markaa saliid weli alaana dherigan kumaynaan darin. Qofkii rabaa laakiin markuu dhammaystiro ayuu ku darsan karaa laba fur ama saddex fur say isku yihiin kolba, oo saliid macsar ama saliid seed ama saliid saytuun, saliidaha u fiican nafta iyo caafimaadka, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa ayoo kale xamartii baan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa barbaroonigii iyo basashii caddayd, maasha Allah. Waxaan ku darsanaynaa isagana furqala, laba fur baan nooga dhigayaa si uu dhanaan iyo macaan yaroo isku jiro u noqdo. Milixduna laba midh baad taabsiinaysaa, waayo meesha waxaa maraya khal iyo xamar, intuba waxay leeyihiin milix bay leeyihiin. Marka waad iska yaraynaysaa khalka, xataa waxaad ku bedeli kartaa liin dhanaan oo ka wanaagsan kana caafimaad badan, maasha Allah. Dherigeeni saasuu diyaar inoogu yahay. Waqti badan inagamuu qaadanin, shiil shiil badan inagamuu qaadanin. Hal mar baynu isku geynay, biyeyn ku darnay, sidaas uu ekaaday. Kaanamaa xabuubtii waxaad moodaa in mishiin lagu ridqay iyo basashiiba, maasha Allah. Saasaynu ku diyaar ku nahay, cashirkeenu diyaar inoogu yahay. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Lowskii baynu ku daraynaa. Uma baahna karniin badan isagoo runtii, waayo aad baa loo buleeyey, maasha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena cunto karinta oo in badan ay nooga faalloonaysay ambaba casharka ay noo dhigaysay macalin Ruweyda Reegal. Saad arkaysaan, cuntadii waa laga maarmay hilibkii, cuntadiisaas ayay isku bedeshay quruxda badan leh. Bal waxaan jecelahay inaan gabagabada wax ka weydiiyo siyaabihii intii minadu ka qaatay.
Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Labadeeni dheri isagoon waqti badani aanu inaga dhicin oo aynu isku dhex wadnay, dee uma malaynaya inay 10 daqiiqay wada ahayd baan u malaynaya haddii laysku xooriyey intii ay saarnayd. Shayga ugu badan ee waqti kaa qaadanayaana waa intay baradhadu bislaanayso, waayo khudradda kale uma baahno waqti. Marka maasha Allah, time yar bay inaga qaadatay.
De marka waxaan leenahay qoyskii ka koobnaa hooyo iyo aabbo, de xajigo sikin baa loogu karinayaaba, waayo intaana waxaa saacidaysa samgaasta een hilibkii inta badan kaa qaadanayay karkarintiisa, mar isaga la karkarinayay, mar la ridqayay, wixii baa laga baxay.
Maasha Allah, maasha Allah, allahuma laka alxamdu. Nicam Ilaahay wada sameeyey weeyaan hilibka iyo lowskuba. Marka alxamdulilah, kolba khiyaarka kii aynu gelino, hadday kharash tahay iyo hadday dhawaanshiyaha adeega ay tahay, qof suuqii ka fog baaba dhici karta, dukaankana lowskii yaraa iska xidhxidhaayo, dee meelahaasaaba ragga dee wax iska ku qayilaaba loo yarda diyaariyaabaad moodaa dukaanadii. Allah inaga daweeyey bahalkaasi. Marka dukaanada wuu iska wada yaalaa, maasha Allah, lowsku. Marka si kastaba haddii la eego noocii loo bedelaba, alxamdulilah.
Koley noocii loo bedelaba alxamdulilah, laakiin markaad hilibkii inta badan dadku waxay ku xisaabtamaan Soomaali bay nahoo, haddii xataa gabadh ay ku dhalataa casarkiina casho ku tuurto, jiirkii hebel bay iga soo qaad baranaysaa. Marka dukaankii wixii waa laga hadhay. Barandhadan fudud inta minid Ay qaadan karto, bal sawir naga si inkastood bixisood casharadii xawaashkii wixiiba ka sheekaysay.
Maasha Allah, bismillaahi raxmaan raxiim. Kule wax badanna may qaadanin, sidaan horeba u sheegay, wax badan nagamay qaadanin. 10 daqiiqa aynu isku dhex wadnay, waayo qudradii waa diyaarsanaysaa, wixii ku wada diyaara. Maadaama ay isku geyn tahay, la isku geynayo, waa inay waxaagu marka hore kuu yar googoonaadaan inta aad googoynayso, oo dee hadday ugu badato 5 minutes kaa qaadanaysa. Karintana 10 daqiiqa isku wada tegaysaa. Marka dee sheekadan samgaastuna, allahuma laka alxamdu, waa nimco wadankeeni la keenay oo ina caawinaysa. Dee intuu dabka kuu baxayo dibadda yaalay, hooyada aan haysanin samgaasna waxay samaynaysaa intaasay dherigii googoosanaysa, diyaarsanaysaa. Waa saar oo ka qaad baa laydhaha, maasha Allah.
Juice-kana muxuu yahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Allahuma laka alxamdu. Nicmooyin badan weeyaan. Waa muus iyo apple ama tufaax iyo caanaheeni geela. Marka calcium ka dhimanay uma malaynaya inuu koonka joogo, maasha Allah.
Marka laftii waaba la dhisayba intii in dumarku inta badan la odhan jiray caruurta hore caanihii way ka daayaan oo waa kan. Marka waxaa leenahay way dhisan yihiin bakaasheemta.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma laka alxamdu. Aad iyo aad, aad iyo aad, intan iyo in ka badanba waa laga helayaa calciumka.
Aad baad mahadsan tahay. Ilaaha cilmiga iyo garashadaba ha ku badiya baan leenahay. Intaasaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii cunto karinta ee qaybta barnaamijka Baaqa Bulshada, si toos uga daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib u kulmi doono.